Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamo dhexda u dhigay taliya Jimcaale Jaamac Takar oo la rabay inuu ka yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soona gaaro magaalada Garowe. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Sidoo kale odayaashii ku jiray waanwaanta iyo wadahadallada ee u dhexeeyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jimcaale Jaamac Takar oo wadahadaladii joojiyey kadib markii uu ballankii uu ka baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay tahay shirqoolka loo waday Jimcaale Jaamac Takar ee la rabay in nolosha lagu qabto oo odayaasha gacantooda lagala baxo, maadaama baryihii ugu dambeeyey la waday waanwaan u dhexaysay Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdilaahi Deni? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebe idmo qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh oo ka jira deegaanada Puntland. Hase ahaatee marka hore aan ku horumarno wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo weliba guddigii ku jiray wadahadallada u dhexeeyey Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay xaqiijiyeen in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxay ama uu buriyey heshiiskii laga gaaray arrintaasi. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ciidamo dhexda u dhigay Jimcaale Jaamac Takar oo lagu heshiiyey inuu soo gaaro magaalada Garowe, kadibna ay kulmaan Siciid Cabdilaahi Deni oo laga wada hadlo xaaladda jirta. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu dhexda u dhigay ciidamo ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar si uu gacanta ugu dhigo oo uu xabsiga u dhigo. Sidaasi darteed odayaashii iyo weliba guddidii ku jirtay wadahadallada ayaa markii ay u baxeen magaalada Laascaanood waxay ka war heleen in ballankii iyo heshiiskii ay ku kala yimaadeen uu ka baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Intii ay Garowe ka soo maqnaayeenna uu dhexda dhigay ciidamo fara badan oo ugu talagalay inuu ku qabto ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Arrintaasi oo ka caraysisay guddigii wadahadallada oo ku jiray. Hase ahaatee Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu sheegay in uu isdifaaci doono haddii Siciid Cabdilaahi Deni isku dayo inuu xarig ama uu shirqool u dhigo, oo aysan marnaba suuro geli doonin in uu indhaha ka dhowrto gabadfalka iyo dhibaatada lagula kacayo, isagoo nin muwaadin ah in gurigiisii iyo deegaankiisii loo diidan yahay oo Siciid Cabdilaahi Deni u diidan yahay. Odayaasha oo arrintaasi ka xanaaqay ayaa waxay yidhaahdeen waxa aan ku laabanaynaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa keenay in uu ka baxo ballankii iyo qorshihii aan isla ogeyn. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in odayaasha iyo weliba wafdigii iyo guddigii uusan midnaba la kulmin, dibna aysan isku arag Jimcaale Jaamac Takar oo imaan lahaana uu dib u dhacay. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo xiisaleba waxaan ka wareysanay saaxiibkay Cabdijamaal oo si toosa qadka telefoonka aan ugu wareystay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba xaaladdu siday tahay.
Marka laga hadlayo xaaladda Puntland, waxay ku jirtaa waqti aad u xasaasiya. Odayaasha dhaqanka iyo Siciidani way wada hadleen, waxayna ka wada hadleen sidii loo geli lahaa xaaladda ka dhex taagan Generaal Jimcaale iyo Siciidani, oo ciidankiisu ay u imaan lahaayeen oona ciidankiisu ugu soo biiri lahaa arrintaas. Laakiin Siciidani ayaa u carab laalaadiyey odayaasha. Wuxuu u sheegay inuu ogol yahay in la doono odayaashu iyagu ay soo kaxeeyaan oo ay keenaan, iyadoo markaas la dareemaya inuu shaki badan qabo, isleeyahay amuu dagaal dhacaa oo ciidan iyo uu kula soo galaa. Laakiin sida muuqata odayaashii markay baxeen oo ay jidkii galeen ayaa jidkii dhexe laga soo celiyey, loona sheegay inuu jiro amar amarkii hore ka dambeeyey, kaasoo ka soo baxay dhinaca dowladda iyo Siciidani. Waxaana odayaashii dib ugu soo laabteen magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaale odayaasha ayuu dib ula hadlay, wuxuuna sheegay odayaashu haddii aysan jirin cid ixtiraamaysa iyo cid toona wax ka maqlaysa inay isagana fasaxaan oo ay u sheegaan inuu fasaxan yahay, kadibna isagu iyo Siciidani ay waxay kala helaan ha ama noocay rabta ha noqotee uu soo gaaro magaalada Garowe. Midda kale, xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in hadda dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdo magaalada Garowe, kaasoo Siciidani uu ku doonayo sifo kasta iyo qaab kasta uu kaga hortegi karo Jenaraal Jimcaale inuu sameeyo, maadaama ay suurtagal tahay odayaasha dhaqanka iyo Jenaraal Jimcaale inay kala qubaystaan oo ay ruqsad siiyaan una sheegaan hadduu deegaankiisa imaanayo inays iyagu wixii hadda ka dambeeya ay isurtaa ku samaynayn.
Waa gartay. Ma la ogyahay sababta uu Siciid Cabdilaahi Deni uga baxay heshiiskii uu la gaaray odayaasha ee ku saabsanaa inuu ninkaasi si nabada uu ku yimaado Garowe ayna wada kulmaan?
Siciid isaga maanta hormuud u ah maamulka Puntland, isagaana la ballamay odayaasha dhaqanka, laakiin nasiib darro waxaa la xaqiijinayaa inuu dib uga baxay. Waxaa la leeyahay howlaha Puntland ee loo baahnaa Siciid isagu inuu jaangooyo maslaxada waxa ay ku jirto iyo waxa dhibaato ku jirtana isagoo uu kontaroolo. Meeshaas waxaa laga arki karaa inay jiraan siyaasiyiin kale oo Jimcaale iyagu iskood u diidan, kuwaasoo Siciidani tala ku siiyey mar kale inuu ka laabto go'aankii ahaa in odayaasha dhaqanka la siiyo. Waxaana aad looga shakisan yahay Cabdiraxmaan Faroole oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo dareemayey inuu aad ugu dhow yahay Siciidani, ouna doonayn in Jimcaale yimaado magaalada Garowe. Odayaasha oo hore ula kulmana ay dhowr jeer hore isku fahmi waayeen sida xaaladdaas loo wajahay.
Waa gartay. Tallaabadan uu qaaday markaas Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka yidhi taliya Jimcaale?
Taliya Jimcaale odayaashu la hadlay, wuxuuna u sheegay inaysan ahayn waxani wax loo dul qaadan karo, isaga damiir ahaanna wixii intaa ka dambeeya uusan dul qaadan karin, Danina wanaag uusan ka rabin Puntland isagoo uusan ka rabin, maadaama isagoo eedana ummadda isku ilaaliyo suu sheegay oo nabaddii ka shaqeeyo. Hadduu diido ayuu yidhi si nabad inaan ku wada joogno deegaankanaga, nin walba xaniyihiisa ayuu ku joogayaa, waana in imaanaya ayuu leeyahay Jenaraal Jimcaale.
Waa gartay. Maxay noqon kartaa marka xaaladda Puntland mar haddii heshiiskii burburay, odayaashii waanwaantii ay wadeenna ay burburtay, labadii dhinacna hadda xiisad cusub ay ka bilaabatay? Xaalka Puntland muxuu noqon karaa?
Xaalka Puntland horta waayahan dambe aada cabsi badan loo muujinaa, oo waxaa laga cabsanaa inuu dagaal qarxo oo u dhexeeyo Jimcaale iyo Siciidani. Saa og tahayna ciidamada ay hadday dagaalamaan waxaa ka dhalan doonta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taasina ma ahan mar kasta mid ay dana ugu jirto bulshada reer Puntland, waa mid naxdin iyo niyajab u abuureysa, waana mid ay kaga niyajabayaan maamulkeedii muddo dheer ay sugayeen inuu noqdo maamul tayo leh oo guud ahaan guta waxyaabaha ay u baahan yihiin si gaar in looga taageero. Maantana waad aragtaa hoggaankoodii ayaa wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Qayb uu yidhaahdo deegaanka ma imaan kartaan, qayb ganacsata oo cagaar dhulka ugu dhifto uu yidhaahdo haddii aad goobihiina ganacsiga furi weydeen tilaabana ka qaadaynaa, iyo qayb uu leeyahay wixii ay cuni lahaayeen ha lagu qaliyey anigana canshuur ha laysiiyo. Wax la yaab leeyahay maanta Deni afkiisana uu ka yidhaahdo markii ay ganacsatada Soomaaliyeed ay meelahaas ka soo adeeganayaan, haddii ascaarta lagu qaliyeeyo dadka ayay ku dari jireen oo ayagu way soo adeegi jireen adeegooda. Hadda marka maxaa diiday ayuu yidhi inay intii ay ayagaba lagu daray ay ku daraan, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan Siciidan ka lahayn dadkan iyo noloshooda iyo xaalkooda, xaaladduna ay mar walba sii adkaan karto. Arrintaasna waxay noqotay hadalhaynta ugu badneed ee ka jirta deegaanada Puntland.
Waayahay, hadda ninkii taliya Jimcaale ahaa maxaa looga talagelayaa? Ma inuu imaado Garowe oo xeradiisii uu imaado, mise weli Laascaanood buu joogayaa?
Waa u badan tahay inuu Jimcaale soo baxo. Xaaladdu hadday saan sii ahaatana oo ay baasha xaniyo taabad gaartana, Jimcaale fi nihaaya wuu soo bixi doonaa. Laakiin waxaad moodaa odayaashii dhaqankii ee maanta laabtay inay mar kale ay ku dhaheen Jimcaalow inoo sug, ninkiina soo diray aan ku laabanana, waxaan leenahay waana dirtay waana soo celisay, inoo sheeg sababta. Haddaa xal ku weynana waan kusoo wargelinaynaa, haddaad taqaana saad ku imaanaysid iyo haddaad iska ka laabanaysid. Haddii aan xal ku helnana xalkaas annagaa kusoo doonayno, annagaana ku keenayno, si nabad ayaadna ku imaanaysaa.
Waa gartay. Waxyaabaha markii hore lagu heshiiyey oo laysla meel dhigay oo hadda Siciid Deni uu ka baxay maxaa ka mid ahaa? Maxaan ka ognahay?
Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah horta odayaasha dhaqanku in ayagu Jimcaale doonaan, ayna keenaan magaalada Garowe. Jimcaale ciidan iyo midna magaaladan ka kaxayn uusan ciidan abaabulin, si shakhsi caadi oo reer Galmudug, reer Puntland alsoan u yimaado, odayaasha dhaqankana arrintaas ay ka shaqeeyaan, gaadiidka lagu doonayana odayaasha dhaqanka uu soo raaco, isagoo diidaya inuu noqdo Jimcaale nin ku soo gala awood iyo xaniyihiisa magaalada ku soo galay oo odayaasha dhaqanka inay keeneen oo si kale ku imaan waaye laga dhigayo. Jimcaale sifo kastii haataba isagu waa ogolaaday, sababta waxaa la aaminsan yahay Jimcaale inuusan hadda tilaabo qorshaysan uusan wadin ilaa iyo intuu ka imaanayo Garowe, laakiin maalinta Garowe uu yimaado ayuu la soo bixi doonaa qorshayaal cusub, kuwaasoo mar kale xaaladda jiha kale u yeeli kara.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa maqlaynay Jimcaale waa isxasilayaa, wuu ka tegayaa jagada. Haddana warkaasi ilaa hadda meel ku dambeeyey lama oga. Maxaa isbedelay?
Dhaqanku la hadlay, wuxuuna sheegay hadday jirto meel xil loogu dhiibay, ciddii u dhiibtay in la keeno caddaynteeda. Dukumentiye ayaa qofta lagu magacaaba ayuu yidhi. Dukumenti lagu magacaabay hadduu jiro hala keeno. Beesh dowladeed oo laygu shaaciyay hadduu jiro hala keeno. Hadday laakiin dembi tahay uu yidhi inaa Xasan Sheekh u tegey, waa run, Xasan Sheekh waa u tegey, killa Soomaaliyana u tegey, waana la shiray. Sababta ugu tegana waxay ahayd ciidan baahan oo mushaarkii laga jartay ayaa ii jooga, ciidankaas ayaan meel kastoo wax kala heli karo aan kala raadinayay. Wuxuuna ka mid yahay ayuu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan isleeyahay wax ayaa ka heli kartay. Sidaas iyuu doodiisa u dhigay. Sida muuqatana Deni arrintaas markay soo baxday kadib, maadaama caddayn kale oo sahayn, hadda xaalku mar walbuu iska adag yahay, laakiin Deni waa Deniyo aaduu u mayal adag yahay, waana siyaasiyiinta xanaaqooda iyo go'aan qaadashadoodu ay saaran tahay. Marka waxaan sugaynaa bal saacadaha soo socday say wax isu beddelaan.
Haddaba daawade, sidee Puntland lagu badbaadin karaa? Sidee loo xallin karaa khilaafka hadda jira ee u dhexeeya xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday 54aad, qeybta 54aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ma habboon tahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxo wadahadallada oo uu jidgooyo u dhigo Jimcaale Jaamac Takar oo uu yidhaahdo waxaa weeye waxaan kala baxayaa gacanta odayaasha iyo weliba guddida wadahadallada ee laga dhex waday isaga iyo Jimcaale Jaamac Takar? Maxaa kalifi kara arrimahaasi? Nala wadaag wixii aragtidaada ah ee barnaamijkaasi ku aadan qaybta faallada. Barnaamijka intaas ayuu ku egyahay oo aan ku soo afbeeraynaa haddii ee baydmo. Haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.